Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey meheradan casriga ah oo ay hirgelisay shirkadda weyn ee loo yaqaano Gacal Stores, oo ka mid ah shirkadaha iibiya qalabka dhismaha ee Somaliland. Waxaana shirkaddani ay ka furtay meherad cusub oo casri ah xaafadda loo yaqaano Dibiga amaba waddada magaalada Berbera uga baxda dhinaca xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Munaasabadda lagu furayey meheradan cusub ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ganacsiga ee magaalada Berbera. Ugu horreyn, Cabdirasaaq Cabdilaahi, maamulaha shirkadahaasi oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay meheradan iyo waxyaabaha lagu iibin doono.
Run ahaantii waa qaybtii labaad. Waxaan filayaa magacani waa magac banaanoo wada garanaysaan, meheradii Gacal ee Berbera taqaanay weeyaan. Qaybtii labaad xaafadda Finland aan ka furnay. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, uguna faraxsannahay inaad maaragtay nala yeegleeshaan maanta. Run ahaantii waxaan og tihiin dee magaalada Berbera meherada waxaa la furay berigii waddanka lasoo galay ayaa la furay, ilaa iyo intaa dee way u shaqaynaysay bulshada. Sanadihii u dambeeyeyna magaalada Berbera say u fiday. Markaa fiditaanka iyo maaragtay qurxinta magaalada ee dowladda hoose keentay ayaa annagana nagu dhiirigeliyey inaanu ganacsigii ballaadhino, inaanu xaafadana qayb weyn keenno. Waxaanu maaragtay macaamiisheeda u sheegaynaa meherada Gacalisada ku taqaaneen intii alaabaad uga barateenba halkan waad ka helaysaan. Haddaad macmiil xaggaa ku ahayd oo xaggaa buug ku lahayd, waa isku mid labada buug, kan baa hadduu kani kuu dhow yahay kanubaad soo gaadhaysaa. Waxaa kaloo iyadana macaamiisha aan ugu bushaaraynaynaa inta meheradu cusub tahay Ramadaanta 30% shay kasta oo dukaankaa yaalay xaggan markaad ka iibsanayso 30% baa laga daynayaa, si maaragtay macaamiisha aan u dhiirigelino. Aad iyo aad baan mar labaad madaxda iyo maaragtay dhallinyartaba ugu dhiirigelinaynaa.
Qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ganacsiga ee ka jira magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey meheradan iibin doonta qalabka farsamada gacanta iyo qalabka elektronigiska.
Waxaan mar labaad u hambalyaynaynaa saaxiibka Cabdirasaaq oo aan ugu hambalyaynayno brancheska cusub oo furay. Waxaan sidoo kale anaguna aan la barbar soconnaa ganacsigaa kordhaya haddaan nahanay bangigan Amal Bank iyo magaalada sii kordhaysaba in annaguna sidoo kale aanu ka furan doonno insha Allah xaafadahan kordhaya iyo magaalada dhinacan u fidaysa galbeedka.
Gacal waxaan anugu macmiil u ahaa tan iyo 1994-tii. Marka waa soo dhoweynaynaa dee in xagga sarena mid labaad la nooga furo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay branchka labaad ee kambanigan Gacal uu soo kordhiyey. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiinaan inuu barakada usii badiyo.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey meheradaasi, islamarkaana xusay in magaalada Berbera ay wakhtigan ku soo badanayaan meheradaha waaweyn ee casriga.
Tii hana qaada ee kobocda ee horumarta Ilaaha ka dhigo, innagana kuwii ka faa'iidaysta ee loo soo dhoweeyey ee aan dhib ku mudan ee qiimo jaban oo sahlan oo la jaan qaadaya duruufta nolosheennana Ilaahay subxana wa taala inuu nooga dhigo, Ilahay inuu isu keen sakhiro.
Xaafaddan Finland markii hore wuxuu waraabin jiray laba xaafadood oo aada isugu dhowo, Barwaaqiyo Daaro la yidhaahdo iyo Wadajir. Saddex xaafadood buu waraabin jiray dukaanku. Iminkan labada xaafadood ee xaafadda ugu weyn degmada Berbera ee Burcashiikh iyo Finland buu waraabin doonaa. Waxaan ognahay in baahi weyn loo qabay dukaankan. Adigoo u baahan xabag yaroo biyaha ayaa laga yaaba in 5 litir oo shidaali kaaga baxaysay oo aad ku baadi doonaysay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.